Waa qormooyinkaanu ku eegaynay dariiqii loo maray Somaliland iyo dib u heshiisiintii iyo dowladnimadii. Qormooyinkan waxaa diyaariyo qoray Jamaal Jaamac Jiir, waxaanad kala socotaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka Arabsiyo News Channel. Inkasta oo shirweynihii Burco uu si xoog iyo laxaad leh u yareeyey colaaddii iyo dirirtii ka dhex oognayd beesha dhexe iyo beelaha kale ee la deriska ah ee ay iska soo horjeedeen, haddana kuma guulaysan inuu daweeyo xurgufihii iyo xafiiltankii soo jireenka ahaa ee ururka SNM dhex yaalay intii uu halganka hubaysani ku xadfanaa. Bal waxaynu, daawadayaal, dul istaagi doonaa shirkii nabadeynta ee beelaha gobolka Sanaag Gar Adag 1992-kii, iyadoo laga duulayo go-aankii lagu gaadhay shirweynihii Burco ee 1991-kii qodobkiisa afraad. Dhammaadkii sanadkii 1992-kii waxa ay waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha wadadega gobolka Sanaag u tabaabushaysteen ka midho dhalinta heshiis dhab ah oo laga dhex dhaliyo beelaha wadadega deegaanada uu ka kooban yahay gobolkaasi. Shirkan oo ugu dambeyntii ka dhacay magaalada Gar Adag, kaasi oo ay ka soo qayb galeen ugu yaraan 300 oo ergey. Haddaba intii aanu qabsoomin shirkan, waxaa ka horreeyey shirar gogol xaadh ah oo lagu qabtay dhowr magaalo oo isla deegaanka ka tirsanaa, loogana dan lahaa sidii uu qabsoomi lahaa shirweynaha magaalada Gar Adag. Waxaana shirkaasi meelihii lagu soo qabtay ka mid ahaa shirkii Shimbiraale, Ceelqoxle, Awrboogays iyo Darar Weyne, iyada oo lagu gaadhayo shirkan guulo muhiim ah oo la iskuna afkartay dhammaan qodobadii ka soo baxay. Waxaa ugu muhiimsanaa in la mideeyo dhammaan ciidamada beelaha wadadega ee deegaanadaasi, in maleeshiyaadka Al-Itixaad si nabadgelyo ah dalka uga baxaan loona banneeyo halkii ay mari lahaayeen, in dhammaan beelaha wadadega gobolka Sanaag ay si nabadgelyo ah u wada noolaadaan. Shir guddoonka shirkaasi ayaa waxa uu ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed guddoomiye, Xasan Sheikh xubin, Suldaan Ismaaciilna xubin. Haddaynu intaasi kaga imaano shirkii beelaha gobolka Sanaag, bal aynu jalleecno shirkii nabadeynta ee Shiikh ee lagu magacaabayay Towfiiq. Muddo aan sanad gaadhin shirkii Burco dabadeed, waxaa magaalada Burco ka curtay dagaallo beelaysan oo ku sal leh khilaafka soo jireenka ahaa ee ururka SNM. Muddo yar dabadeedna waxaa dagaal kale oo daba dheeraaday uu ka bilaabmay magaalada Berbera, kuwaas oo marka loo dhabagalo ku hirdamayey ama daaha dabadiisa lo odhan karo waxaa ay ka hogaaminayeen garabkii markaa mucaaridka ahaa iyo garabkii taageersanaa xukuumadda Cabdiraxmaan Axmed Cali. Guurtida bulshada Somaliland oo ay horseed ka yihiin odayaal magac leh oo ka mid ahaayeen odayaashii beelaha dega gobolka Awdal oo ka koobnaa sagaal xubnood oo kale ahaa Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Cabdi Maxamed Jaamac Gaagaale, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Xaaji Daahir Aw Cilmi Ducaale, Sheikh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Sheekh Maxamed Beder iyo Xuseen Cawaalo Warfaa ayaa u guntaday inay soo kala dhex galaan colaaddii ka dhex xognayd gobolka Saaxil. Waxaanay ugu horreyntiiba ku guulaysteen inay 5-tii bishii 10aad ee 1992-kii, kadib markii ay kulankii nabadda ee Hargeysa uga socday muddada dheer labada dhinac ay ka codsadeen in la siiyo waqti ay ergo ahaan ugu tagaan mid ka mid ah beelaha halkaasi dirirtu ku dhex martay oo diiday inay saxiixdo xabad joojin. Xabad joojintii markii lagu gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaa loo ambabaxay sidii dib u heshiisiin iyo wadahadal rasmi ah loogu samayn lahaa beelihii iska hor imaadku ku dhex maray magaalada Berbera, Magaalada Sheekh 20-kii bishii tobnaad 1992-kii waxaa iskugu yimid magaaladaasi ergooyin gurmad ah oo ka kala socday bari, galbeed iyo beesha dhexaba, sidoo kale ergooyinka labada beeloodba oo dib u heshiisiinta loo sameynayey. Intaa kadib ergooyinka beeluhu markii ay ku heshiiyeen beelihii ishayey magaalada Shiikh soona gebagabeeyeen qaybtii hore ee shirka kuna aadanayd heshiisiinta labada beelood, waxa ayse soo hordhigeen ka doodista laba qodob oo kala ahaa habka loo sugi karo nabadgelyada guud oo dhex marta guud ahaanba beelaha Somaliland.
Wajixun Guuleed Gaboobow, Kaaraabaana waddada loo maro ma taqaan? Kaaraabaane maya buu, cagtaad ku haysaa buu. Meel la isku xidhaa weeye, la isku masaafiriyaabaya jasiirad yaro badda dhexdeeda. Muuse, waddadii dowladnimada loo maraayo haddaynu ugu dhownay waa ka gaabsanay noo sheegay. Waa beeluhu iminka isma dhex maraan, magaala inooma fura, dab inooma shidhna, daacad inooma dhisna, diini inooma dhisna, ummad xagga Ilaahay uun ka gubanaysayna. Kolkaa iminka waxaynu haynaa kolkay Burco qumaata u tagto, ee Berbere qumaata u tagto, eed Hargeysa qumaata, eed Laascaanoo tagto, ee Bowrama tagto, ayay dowladnimadu kuu furan. Waxaaseenu markhaati ka nahay ninkaa geelo wataa ina Geello Warfaa, kaa ohaadku gidayeyna ina Geello Warfaa, kaa geeraari hayaana ina Geello Warfaabu. Waa saddex walaalo ah, way duuleen. Mid badyaa raacay, mid qolo goosatuu raaco, 15 halaad iyo baarqabtii uu keeno waa loo mashxarad. Midna Xamar buu dhacsaday oo kolkuu soo socdaabuu soo geeraaray. Midna waa la dilay. Kii madhiga ahaa oo geel keenin oo wax dhacsan ayaa yidhi mashxaradan iyo geeraarkan un shaashee. Ninkii dhintay buu sheegayaa, ninkaa geelo watahayna Geello Warfaa, kaa geeraari hayaana ina Geello Warfaa, kii uhaadku gigayeyna ina Geello Warfaa buu. Dee mashxaradii baabaadoo la barooray. Labadan beelood aynu maanta dhex taaganay, kuwii na gubay ee Burco gubay waa iyaga, Berbere kuwii gubayna waa iyaga, Hargeyso kuwaa ku duula gubayna waa iyaga, kuwaa maanta ducadii oo dhan naga qaatayna waa iyaga. Waraabi waa ilmo Geello Warfaa, waraabi waraabaa qabashada bare, waa sidaasoo lagu wadaa buu yidhi. Waa taasoo ducadii qaadatay. Waa kala laba. Haddii waxaa la yidhi ragga nin wow garxunyey, ninna wow diriir xunyey, nin wow garxunyey, laba ninoo ama imika Sheekh Muuse cay uun ku waashay suldaanka oonu suuqii odhan uu yidhi xaajiga miyo waashay. Laba odayoo xunxun baa tiina kala aamusa, ninkaas wuu garxun yaalle, ninna wow diriir xunyo. Laba sokeeyo oo isbudeeyo oo isku dhuftay oo mid la legday. Raggii hore way naga xoog weynaa, kaba jaangeliyana wuu gashanaa geeli laga tolay. Kolka laga kicinayo hadduu sii haraatiyo hubadda ku dhufaya, ilkaa ka ridiyaa, wejiga ku dhufaya, maskaxda u dhacdaa. Ninkaana allunba u legday, waa u diriir xuyaalay. Maanta haddii aad diriirteen oo xumihii dhacay oo na galaafateen oo raashinkii naga galaafateen oo diintii naga galaafateen oo dadnimadii naga galaafateen oo qabaarad nagu kalifteen oo Soomaali liin kala xidheen oo labadii walaala aanu ahay naga shakiyeen oo ceeb noo soo jiideen, labadiinni waa kala qaadaynaa haddii haatan nabadii dhacday. Wallaahi, wallaahi, dagaalkiina ku kala wanaagsanayde, nabadaana inaad ku kala wanaagsanaataan baan ka yaabaya. Qoladiina midabkeeda waxaa la yidhi maxaa ah buu yidhi, maxaa ah? Waxaa muuqda markhaati madoon halkan goobtan aynu fadhino nin dagaalkii ka yimi inuu joogo askari miyaa moodaan adeerayaala? Nin dagaal ku jiro askartaa aynu dhaafayna ihi inuu ku jiro miyaa moodaan?
Weli saakaan inaan hadal ka maqlay inan dhaaftadoo baxday buu yidhi, haddaanad kaar sidan igu soo noqon mayso. Weli intaasaan inankaa ka maqlay. War maxaad ku tidhi inaanta igu soo noqon mayso? Kaar baanay sidan buu. Kolka horena wuxuun bay igu soo dhacday, igu soo noqon mayso. Dee sida laynoo sooriyeynayo, sida dadku u shaqaynayo, siday u aaminsan yihiin, siday rag iyo dumar isu ogol yihiin, sidaan buuq u jirin. Dagaalkana itifaaqiyu doonaya, colka laba abbaanduulo yeeshaa waa jaba. Waraabi waraabaa qabashada bare waa caynkaas u yihi. Xumuhu ninna wuu dhisaa, ninna wuu ridaa. Waxaana allaa qadaro, qadar Ilaahay bay ku socdaan. Sidii dharaartii aa ladnaydeen ee Berberi camirayd, maantaa Ciise Muuse ka wanaagsantihin, maantaa ka heshiis tihiin. Xoolana waydu dhaqan, dadna wuu idiin dhalan, anna dad waaye, idinna dad waaye. Ilaahay baa qadari oo waa la dhimanaya, waa la dhaqan. Maantaasa ka wanaagsantihiin oo waa ismaqashay, waa is itifaaqiyaa hesheen, talaa hesheen, magac baa hesheen. Xumaana magac baa laga helaa, samaana magac baa lagu waayaa. Waxaan leeyahay idinku halkiinna waad sidii uun talada halkii waagii hore ha ku noqonina. Waar nin gadba doonaya ayuu idin talin, idinku tashada idila aniga. Waxaynu dharaartii Berbere idin yidhi, wax Habar Yoonis miya halkan joogaan? Maya, nin Garxajisaan sida ula hadli laydin Habar Yoonis ila hadlaan idin, ilaa idinkama joogto, anaa ah oo xigay. Hadday wax bi'iyeenna anaa bi'iye, hadday wax wanaajaanna anaa wanaajo, anaa wadaya. Hadda hadday sor joogtaan ima kala xigtaan. Wixii aan Isaxaaq ahayn iyo niman iminka silaanaadadoo ree Sugulla-aan oo meel baanu iska soo gaadhnay. Habar Yoonista kale aadan kol way xignaa, kolna waxbay sumay, kol way xignaa habraha lagu waashay Habar Garxajis baa yidhi, kolla waxbay suma yihiinoo kuwaas dilaysaan baa iga kiinay. Wallahi Maxamed Ciise iga kiinay. Barkiin ilaa Berbera ilaa Danood baa isku baraagta oo isku guri oo isku guur oo walaala tihiin oo wehel tihiin. Wax alla waxaa meeshaa jooga ishaan marinayaanoo ina Dholda hablaa ii xig, Maxamuud Dholda hablaa ii xig. Kolba kala hadlayaan dhegeysta, naga xisbi buu ahaado, bal ninka la hadlayaa inuu hadalkan ku leeyahay kolba yar dhegeysta. Waa nin adag. War dee labada aabbaha iyo hooyada waxaa laysku xaadirinayaa hooyada. Waxay dheerayd Habar Yoonis, way u jaar wanaagsanayd. Isaa kolka la yidhaa laysma xasadee, Sacad Musiyon baa la dhex degi jiray. Habar Yoonis Ciidagale lama dhex dego, cidi kuma dhex noolaato, waa culjoog had iyo goor. Arab lama dhex dego, Habar Jecle lama dhex dego, iyadunba iscajabisoo tiraa faraha waa innaga oo iyada isku filan. Waar dee Sacad Ciise Muuse lama dhex dego oo dhul kulul bay degi jireenoo cidiba hoos uguma noqoto. Iminkaynu ogaanay inay noo dal wanaagsan yihiin, inay noo dal xun yihiin baabay nala ahay. Maanta tani waliba waxaa lagu dagaalamayaa, laydinku dilayaa xeebtii xaggeed qoorta kala gashaa waynu xeeb kale ma taallo, ma ogolaadun inaanu idiin nimaadno. Waar Habar Yoonisay waxaad gob ku ahayd labadaa ilmo Ciise barixiya, Idarees Ciise iyo Maxamed Ciise. Waxaad gob ku ahayd ummaddaa ku dhex tegi jirta, faraha sidaasaad ku lahayd. Ceerigaaba yaan la iigu soo gelin, Burco yaan la iigu soo gelin, Berbere yaan la iigu soo gelin, Hargeysaan ku duulaya. Xaggee geela loo dareerinaya? Cali Caynaanshe wuxuu yidhi afartaa halaad midunbaa barsooc noqon. Habar Yoonis raggii garashada lahaa rag miyaanu dhalin? Raggii aqoonta lahaa rag miyaanu dhalin? Maya, waa joogaan. Rag fiicfiican baan aqaan, rag aqoon laa jooga, rag cilmi laa jooga. Meel loo soo sad doontaabay ahayd, meel sad doonata may ahayn. Waa loo marti iman jiray Habar Yoonis. Meel mutacalimka idinka u badnaa, xoolaha idinka u badnaa, sarka u badnaa. Isugu noqdo oo Habar Jeclo waa ololaysanaysa, Ciidagalo waa ololaynaya, Isxaaq waa ololaynaya. Isxaaq waa bahaqarxisa, Habar Yoonis maaha. Idinla Habar Yoonis baynu oo idinla caqliya. Waar ha isku dhiirada ina waxay taagantay Nabadaa Ciise Muuse werwer kama qabo, tiinaasoo werwer baan ka qabaa, tiinaa werwer baan ka qabaa. Inaa idinku isdishaan haddan intaasu dhacday iyo inaa qolo kale isdishaan bay joogtaa. Wallah intaa igu ogaada ummadoo dhanay, inaa Habaryoonis isdisho oo isku dhiirataan oo wax iska qabataan oo rag noqotaan. Dhugadow, Faaraxow, Dhagaweynow, inaa idinku rag noqotaan oo isku dhiirataan oo iska hor tagtaan iyo inaa qolo kale foodaystartaan oo intaa wixii ka baaqay isugu kin yimaadaabay taaganta. Waxaase maanta axdiya Soomaalilin reerkii dambe gardaraada inay isugu tagto. Maanta waa laydin yar xilgarinaya, meel bay noo xilgarinaysaa haddaynu Garxajis binahay. Maxaa yeelay ciidanka meeshayna keena ahaa Sacad Muuse magaalada ina geeye ee inagu nageeye. Waxaase inoo ekaa inantaa halseeg, inankana halseeg, sodohdana halseeg buu markii Ciise Muuse doonaya halkanuu ku jira. Inanta aqal buu u dhisay, inankana 15 halaad iyo qori buu keenay. Inantii baa tiri casarkii iyadoo aqalkii dumarkii dhisaya cawska soo gur askogolkii. Inankii oo geelii la joogay ka dhex gurto, inankii baa ku simi waadoo fuulay. Inantii baa qaylisay, sodohdii baa soo carartoo budbay la dhacday, soo yaacay. Odaygii baa yidhi buuqu waa maxay waxaasaa dhacay? Wuxuu yidhi inanta halse, inanka halseeg, inantuna aday aqalka ku cawska ku guraysaa, in yar baa qoraxdii ka hadhay, guriga la sug baa seegtay buuri. Inantana halseegyo, ninkaagii baa ku fuulay, aamu baa seegtay. Sodohdana halseegyo, inankii iyo inantii aad isu dhisaysaa isfuulay, adigu iska aamu oo haw tegin baa seegtay. Aniga se midna iseegi maaye, qoyskii unba isfuulay, dadow kale hoyda buuri. Waar dee haddaanu Garxajisnahay talaana seegtay gooni kaga dhigi maayo, maanu la diriro, maanu ka qabanno. Kolkii Sacad Subeer Awalow soo baxlay oo xaggaa u baxay ee inankii Cabdilaahi Darawalow intaada kaxaysa la yidhi ee Habar Jeclo daaftaa u baxay. Waarde Ciise Muuse maxay u sheeganayna innaga isu xigna? Waarde soo gala Ciise Muuse, waa dhaga weyne u qabso. Ar maxaa innaga inaga xigay? Gardarrada intayna saartay waa intaa ee noo qiri ay leeyihin. Maxay nagu reebay? Dekadase gaal iyo muslim waa ka dhaxaysa. Reer Axmed baa kulli Soomaaliya o dhan ku xukumi jiray. Axmed baa looga tegey oo dhan bay Ciise Muusaa ka diray. Sir iyo caad, xumaan iyo samaan waxaan sameeyaaba. Berberi wax faraq lagu qaadan ka weyn lacag qaatoo iskaga tago Hargeysa tagaa layidhi. Ciise Muuse annaga waxba ka tegi mayno, qoladaas ha qaadataa la yidhi, way iska fadhiistay. War beesha waaban arko Ciise Muuse cid aan haynu joogi karo, wallaahi inaana cid kale inoo hayn karaya, iyagaa hayn karaya. Way barteen dhididkeeda, cundhadeeda, farsamadeeda. Magaalada innagaa lehe, innagana midhtaasaana seegay. Waaryaada raalli ku ahaada, waana seegay.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wadakasaan maanta sharafta ducadii la ballan qaadana way dhacday. Munaasabad ahaan hadda anugu wax ka idhaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Ilaahay nabiyullahi tacaala Maxamed la hadlaayo wuxuu yidhi, isagoo nebigu kolkaa uu arkaayey dhibaatooyin waaweyn uu arkaayey, jaahiliyad iyo dheg indhala'aan iyo dhibaatooyin waaweyn uu arkaayo, welina wax uu kaga baxo aanu haynin buu in badan nebigu la murugoonayo, uu la dhibaatoonayo oo uu lahaa intaan sharciga loo soo wada dejinin dhexdeedana uu joogay. Markaasuu aada uga tiiraanyoonayey waxyaabaha la samaynayo, waxyaabaha lagu camal, sida wax looga qaadan laayahay, wixii uu ugu yeedhaayey oo aan dhegaba loo lahayn, dawgii caddaa uu dadka tusaayey oo aan cidiba la arkaynin. Markii dambe ee tacaaliimtii islaamku ay ballaaratay ee ay soo degtay ee uu dariiqii caddaa ninkii qaadayeyba qaaday, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: alam nashrax laka sadrak. Nabi Maxamedow, Salawaatullahi wasalaamu caleyh, miyaanaan kuu waasicinin oonaan kuu ballaadhinin laabtaadii? Miyaanaan kuu waasicinin oo cidhiidhigii ku jiray laabtaada miyaanaan kaa furan? Wawadacnaa canka wisrak, culayskii ku saarnaana miyaanaan kaa dhigin oo culayskii aanu kaa fududaanin? Miyaan culayskii dhabarkaaga jiqiiq ka siinaya ee culaysinaya, alladii anqada dahrak, dhabarkaaga culaysinayay sida awrtu kolka lagu raro wax ka taroo lagu raro xamaad, yani culayskii weynaa ee saarnaa ee dhabarka jebinayay miyaanaan kaa dejin? Cusri waxa ka dambeeya yusri, cusri waxa ka dambeeya yusri. Kolkaad ka faaruqdo hawlaha aad ka faaruqdo, ha fadhiisanayno, dib ha u fadhiisanayno. Iminka daal hawlgal baa layidhi, iminka hawlgal. Munaasabadda suuradda aan u akhriyey waxaan xusuustay qur-aanku horta kolley inteena umu ka wada hadlaya shu'uunteenna min waktigii nabiga aan isku xukumna baa laleeyahay. Waayo ninka shareecadda kugu xukumaya Xaaji Cabdi ow, waa hadal fiican baad sheegtay, laakiin berri odayadii waaweynaha waddankaa tahay, ninkii shareecadda u hanuunsan berri soo saaro. Waa anagu ree hebel haddaan nahay, ninkaasaa diinta u hanuunsanaanaya dhig. Laakiin nin diinta salbi ka ah, reer ninkii ugu liitay baladeeg ee dadnimo iyo dhan ninkii ugu liitay kolkuu soo saaro iyo haddana la odhanaya kitaabkii ilahay aan isku xukunno. Waayo ninka kitaabka ilahay ku xukumaya kolka maba rumaysne, maba rumaysna. Waa inuu ninku noqdo calal aqal kolkuu yahay nin mustaqiima oo toosan oo waxbarashadiisa iyo cilmigiisa iyo dadnimadiisa reer waliba qolo waliba way leedahay rag musaqafiina oo dabeecadoodu toosan tahay, dadnimadoodu dhisan tahay way leedahay. War maxaa inoo diiday in la yidhaha waryaa inagu jira hebel iyo hebel? Reer waliba hadduu soo saaro dadka kolka gilgilshaha lagu rido sidaa daata hadduu soo saaro, kuwii nabigu alay saxaaba unu yidhi anta min nukhaalati asxaabi Maxamedin buri, hal kaana fihim nukhaala buri. Waxa tahay nin baa nin saxaabiga ku lahaa dadkay kolka gilgilshaha lagu rido intii daadanaysa baa tahay buuri. Waar asxaabta nabigu wax gilgilshaha ka dhacaba ma lahayn buuri, wada saafi bay ahaayeen buuri, yani wax qushaashaba iyagu ma ayna lahayn. Waar qushaaskii gilgilshaha ka dhacaya kolkuu reer waliba soo saaro yaa laleeyahay diinta ha laysu xukma laleeyahay. Weligeedna inoo suuroobaysa taas. Anu waaba ka gaabsaday horta kitaabka ilaah laysu xukumay lahaa waan ka gaabsaday. Sababtaan uga gaabsaday waa maxay? Shayba shaybaa ka horeeya. War dad wanaagsan walaalahay oo inoo xulo oo inoo dooraba horta ka horeysa. Dadkii kolka la helo kolkaasaa la odhan karaa war dastuurkaa ilaahay lagu xukumo. Waa cadceed soo bax weyn, cadceed dhac waan jarrabnay, qaanuunkiisii waan jarrabnay, waxba waan ku qaadi weynay. Cadceed soo baxna waa ka dhiganay nin waliba inuu janno afka gelinayo oo u qaatay, nin waliba inuu janno afka u gelinayo ilaa uu noqday jannat alxukaam wa jaxiim ashacab. In yaroo inta xukaamtuna inay ku janno ku gasho, wax alla wixii kalena naar ay ku galaan, waa kii hanti wadaagna inagu noqday. Haye ku kaloo isna aan jarrabnaa miyuu nagu haray? Xeerkeennii hore Soomaaliga ahaa kolka intaaba laysku wada kiciye kitaabka Ilaahay kabacdi kii Soomaaliga ee horunbaa ugu fayo. Maanta waxaan u malayn lahaa qaanuun sharqina ma jiro, ku qarbina ma jiro, kitaabkii Ilaahayna ma hayno. Ilaah bay igu og odayadeenaas hadday koodii u madax bannaan yihiin inaanay Burcaana wax ka dhaceen, inaanay Berberana wax ka dhaceen. Waar halkaa ayaa jooga, ree hebel baa jooga, oo hebel iyo hebel miyaanu ree hebel joogin? Hebel iyo hebel miyaanay joogin? Way joogaan. Maxay arrintaa xuga intaas ayay ku waansoomayeen odayadu ay ku waansoomayeen. Waar xeerkeennii waan ka tegnay, kii oo dawladnimaa laga qaataa la yidhi, kii galbeed waan jarrabna, waan waxba inoo socon waayey, kii cadceed soobax lagu haystee sharqigaa waa kaynagu duldumay gebigiisiiba inhiyaar waa ka maalinkaa maantaa ku dhacay, dhan la dhan u dhaqaaqi doono aan la garanaynin. Yaa ikhwaani, inooma hadhin walaalahayow diinka islaamka waxaan ahayn oo inoo hadhin ma jiro. Waxaan anigu kolkaa uguba dheeraan inaan odhanay diinka islaamka aan isku xukumno, anigu weli odhan maayo. Horta dadkiisii aan hello un baan odhan, dadkiisii aan hello, war dadkiisii aan xulanno. War qabiil baynu ku dhisanahay, qabiil waliba ha yidhaahdo war annaga hebel shirka laga tegi maayo, war naga fadhiiso. Taasi dadna kuma fiicna, waxna kuma fiicna. Laakiin hadduu nin waliba walaalahayo iska soo dooro, ninkii gilgilshaha ka dhacaya hadduu iska soo dooro, anigu waa hebel iyo waa hebel odhan maayo, laakiin waxaan ogahay reer waliba inuu leeyahay kaa gilgilshaha ka dhacayana uu leeyahay, kasaafiga ana reer waliba uu leeyahay. Aynu danteenna iyo u baydhno. Maanta marxaladda aan marayno waad arkaysaan, caalamkii wuu inoo tashanayaa. War miyaan ka yaabnaa dhala dhintaan faallayna noon lahayn? War bile laynagu soo deji uun ciidan un in laynagu soo dejiyo laydhaa Soomaali arrinteedu ma xallil mayso, si alla si ay ku xallimaysaa ma jiro. 150, 200,000 oo ciidamaaha loo diro un la yidhaa, ya 200,000 oo ciidamaaha loo diro hala qabto, ma cid baa la dagaalami?
Reer waliba wuxuu leeyahay reer hebel baad u naafoobiye, ciidankaa ha isku taataaban buu reer waliba odhan. Reer hebel baad naafoobiyo, hadhow reer hebel baa ku qabsan. Wallahi hadday 5000 oo askari hadday dhulkaa ka soo degaan, reer la dagaalamaya ayaanu jirin, sababtoo ah reer walba wuxuu leeyahay reer hebel baad u naafoobiye, ha la dagaalamin kaa, reer hebel fooda ha ku dhufto oo iyagoo ha ku jabaane. Marka iyadii oo sidaa laynoogu tashanayo, haddaan waxba isweydiin weyno, waxba isweydiinayn, miyaanay musiibo ahayn? Sidaasa maalinta qiyaamaha ku nabadgelaynaa? War haddaan indhaheenna wax ku arki weyno, oon dhagaheenna wax ku maqli weyno, oon gacmaheenna wax ku taaban weyno, waa sideen maalinta qiyaamaha u maqlaynaa? Kolkuu ninku nin waliba yidhaahdo u doono dhegtaasi inaanu tiisa wax ku maqlin, inuu tu kale ku maqlo, indhihiisa inaanu waxba ku arkin oo indho kale ku maqlo, waad fahmaysaan macnaheeda. Nin baa loo yeedhaya garaadle oo muddo kara, markaasaa la odhanaya arrinkaasi waa sidaa iyo waa sidaa, haa waa sidaa iyo sidaa buu odhanaya. Sow ninkaasi dhegihiisii ma caariyeyn, dad kale ma caariyeyn? Sow indhihiisii Ilaahay siiyey ma caariyeyn? Intaa waxa haddana u dheer maalinta qiyaamaha sifral yadayn inuu ninkaasi noqdo halkaa ka baxlayda. Waxa la yidhi qiyaamaha maxaa ugu fool xun baa la yidhi. Qiyaamaha waxa ugu fool xun baa la yidhi ninka kolka wax alla wixii camal sameeye laga qaaday ee la yidhaha waxba ma laha la yidhaha. Wax alla wuxuu sameeyey, salaaduu subaxa tegayey ee uu daakirayey ee uu cid walba ugu ordayey, sadaqaadkuu bixinaayey, khayraadkii uu bixinaayey, sifir buu ka taagan yahay, waxba male. Dunuub kalena la qaaday ee dunuub kalena gurada laga saaro. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Waa maxay baa la yidhi taas? Wuxuu nabigu calayhi salatu salaam yidhi: yu'taa biunaasin min ummatii macahum min alxasanaati kaamhaali jibaali tihaama xataa idaa jii'a bihim jacalaha Allahu haba'an mansuuran. Qiila ya rasuula Allah, wakayfa dalik? Qaal, waxa uu yidhi: kaanuu idaa carada lahum shayun min alxaraam akhaduuh faaxbada Allahu acmaalahum. Dad baa la keeni doonaa buuri maalinta qiyaamaha iyaga oo sita xasanaadka ay sitaan buuraha waqooyi aad mooda buuri intuu leegi oo khayraadka waxa intaa leegiyaa sita oo miisaanka loo saarayo. Intaan halkiiba loo saarin, kolkii meeshii la keeno unbuu Ilaahay ka dhigaa habaan mansuuran. Waxani waa waxba kama jiraan la yidhahdaa, waxani waa waxba kama jiraan. Markaasaa la yidhi waa maxay baa la yidhi? Waxay ahaayeen hadduu shay xaaraamihi hor yimaado way iska qaadan jireen uun, macnaa dad kanay dhici jireen, kanay dili jireen, kanay caayi jireen, kanay xumayn jireen. Markaasa wax alla wixii xasanaad ay lahaayeen kana waa la kala siiyey. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhur. Kolkuu waxba hadduu waayo xataa waa kan ninkii kale dembiga intoo laga soo qaadan la yidhaa ka qaad adigu la yidhaa, ha ka qaad la yidhaa. Waa taa wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Walaalahayow, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Horta labadiinni reer maanta halkan la isugu yeedhay, dhibaato weyne waa idin soo martay, laakiin waad ka fursanaysaan. Waxaad kaga fursanaysaan nabad baad kaga fursanaysaan. Haddaad nabad weydaan, Ilaahay laa samaxallah eebba ma yeele eh, waxa weeyaan waa dhibaato horla ayay tahay. Insaankuna kullaykii ka soo bilaabo maalintii hooyadii ka soo baxay calooshiisa ilaa intuu dhimanaayo, kollay dadka dhibaatun bay utao, kollay dadku uu dhibaatoodaa. Maxaase loo baahan yahay? Sacaadada aakhirada inuu qofku dhibaatada kaga raysto. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Waar insaankow, ilaa intaad Ilaahay hor imanayso kii dhibaato ku jira uunbaa tahay. Labuun bay kolkaa kuu taagan, inuu dhibaatadii ku horla imika kuu geliyo kee aakharana kow isna aad tira adoo adduunyadiiba dhibtoonayay, iyo inaad raaxaysato. Labadaa mid uun buu yahay. Aan ka raaxaysano Ilaahay biidn Illahi tacaala oo sacaadada ukhrawiga ah ee abadiga ah Ilaahay hayna siiye. Aan maalinkaa maanta joojinno xumaanta, aan joojinno xumaanta. Ninka samaynaya un ma aha, ninka arkaya ee qaban waayaa isaguna waa lamid. In odayaal kalena hadlaan baa laga yaabaa oo kolley.
Waxaana halkaasi ka bilaabmay aayakatashigii Somaliland. Habka loo sugi karo nabadgelyada guud ee dhex marta beelaha Somaliland. Haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib, ergooyinkii beeluhu waxay isla garteen in la qaato qodobadan oo sal u ahaa nabadgelyada dhex marta beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi oo beel waliba laga rabo in ay ka dhex fuliso deegaanada ay u badan yihiin. Qodobadan oo ka koobnaa 19 qodob waxay u qornaayeen sidan: beeshii meel wadadegniba inay samaysato guddi nabadgelyo oo joogto u ah howlaha nabadgelyada hoos timaada, taasoo hoos timaada guurtida dastuuriga ah, taasi oo xilkeedu yahay ilaalinta nabadda deegaankooda, si wax wadaqabsi bulshadu salka uga bilowdo korna ugu korto. Guddidaasi nabadgelyada ee beeshii meel wadadeganiba ay samaysteen waxay isla markaa socodsiinayaan howl maalmeedkii deegaankooda iyagoo u madax bannaan. Beel waliba waxa ay waajib ku ah in ay ilaaliso nabadda deegaankeeda. Wixii dhac iyo dhib ah ee lagu geysto deegaankeedana iyada ayay beelaha kale ee Somaliland goynayaan oo laga magdhabayaa. Waana mas-uuliyadda salaadiinta iyo cuqaasha reeraha qabashada iyo ka goynta dembiilaha waxa uu geysto. Beel waliba waxay ka fogeynaysaa ciidamadeeda magaalooyinka, wadooyinka iyo meelaha adeegyada guud ee ummadda u dhaxaysa. Waxaa la tirtirayaa oo beel waliba waajib ku ah in ay baabiiso kantaroolada u samaystay daydaygii beeluhu. Meelaha adeega guud beeluhu waa inay u samaystaan ciidan nabadgelyo oo ilaaliya waa adeega guud ee ku yaala deegaankooda. Wixii hanti ah ee budhcad ama dayday ka soo dhaco deegaan kale, beeshu waa in ay qabataa oo ay u celisaa deegaankii lahaa, tallaabana ay ka qaadaa budhcadaasi iyaga oo ku xukumaya nidaamka ay beeshu sharci ahaan u samaysatay. Beeluhu waxay u madax bannaan yihiin inay samaystaan xeer hoosaadkooda sharciga nabadgelyo, waana in ay furtaan goobihii nabadgelyada sida saldhig booliis, xabsi iyo maxkamad iyo wixii lamida. Wixii hanti ah ama deeq ah ee laga gudbinayo deegaanka loona gudbinayo deegaan kale, beel waliba deegaankeeda ayay dhaafinaysaa, waxayna ku wareejinaysaa deegaanka ku xiga ilaa uu ka gaadhayo halkii loo waday. Guddigii nabadgelyada iyo guurtidu beeshu waxa ay kari waayaan waxay ula qayshanayaan guurtida dhexe ee dastuuriga, sidoo kale guurtida dhexena guurtida Somaliland. Ciidan waliba waa in uu ku sugnaadaa deegaankiisa, beesha uu ka tirsan yahayna waa in ay xadaysaa socodkiisa, umana gudbi karo deegaan kale iyada oo aan ogolaanshiya looga helin guddiga nabadgelyada ee deegaanka kale. Ciddii ajaanib ah ee joogta deegaanka waa in ay guddida nabadgelyada ee deegaankaasi la socdaan hawsha ay fulinayaan. Nabadgelyadooda iyo hantidoodana waxaa ka mas-uul ah guddida nabadgelyada deegaanka. Ciidamada beeluhu ma soo geli karaan magaalooyinka iyaga oo hubaysan. Waxaa magaalooyinka ku sugnaan kara oo keliya ciidamada nabadgelyada loo abuuro, kuwaasoo maamul ahaan hoos imaanaya guddiga nabadgelyada ee deegaanka. Goobaha baadhista ama kantaroolada waxa ay yihiin oo keliya meelaha magaalooyinka laga galo iyo meelaha laga baxo, waxaana joogaya oo keliya ciidanka nabadgelyada deegaankaasi uu samaysto. Beeluhu waxay u madax bannaan yihiin inay samaystaan heshiisyo dhex mara oo dhinac walba ilaaliya. Beelina beel kuma duuli karto, beeshii duushana waa duudsi wixii soo gaadha, wixii ay geystaanna waxaa lagu qaadayaa magdhow dad iyo hantiba. Deegaanada ay beeluhu ku kala maqan yihiin sida Ceerigaabo iyo Gabiley, shirkan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u magacaabaya guddiyo gaar ah oo xaliya arrimahaasi, sababtoo ah kala maqnaashiyaha beelaha deegaanka ka dhexeeya. Gobol ama degmo Somaliland ah haddii dibadda lagaga soo duulo, beelaha kale ee Somaliland si wadajir ah ayay u difaacayaan uguna gurmanayaan. Qof kasta oo reer Somaliland ahi wuxuu leeyahay hantidiisa maguuraanka ah ee ku taala deegaanada Somaliland, cidina kama haysan karto.